Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi alakhyaar wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahm waftax calayna bimacrifati alcilm waxasin akhlaaqana bilxilm وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Intaa kadib, sidaa horeba loo xusay, kelmadda aynu qaadanayno ama aynu wax ka odhanaynaa waa mowduucaasa alfutuur. Waa cudurrada ku dhaca qofka bani aadamka ah, ruuxdiisa iyo naftiisa mid ka mid ah. Wadcigan oo kale iyo bay-adan iyo goobtan aynu joogno inaynu iska waanino aad baynu ugu baahannahay. Waa daal kaga dhacaya qofka diintiiyo daacada. Marka inuu dareensan yahay waxay keenaysaa inuu dawada baadi doono, haddaanu dareensanayna waxay keenaysaa inuu sii daadegaba. Idan qadiyad aada u muhiima weeye. Marka sidaynu uga hadli doonaa waxa weeye insha allahu tacaala, cudurkaa isaga ahi ma dhici karaa, iyo inaynu shaybaadh ku samayno oo aynu ogaano asbaabta keena, kadibna daawada raacino insha allah. Marka u horeysa, arrimahan dhowrka ah baa muujinaya qofka inuu ku dhici karayo daal dhinaca daacad iyo diinta ah, inuu ku dhici karayo qofka iyo ummaddaba. Arrimahan soo socdaa muujinaya. Ta koobaad, jamiicu alkhalq mucaraduuna lilkhata siwaa man casamahu allah. Dadkao dhammi waxay u taagan yihiin gef ayay ku dhici karaa, ilaa rususha Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ilmo bani aadam oo dhami way gafayaan, wuu iswada raaciyey nebigu. Dadka gafana waxaa u fiican kuwa Ilaahay u toobad keenaya subxaana wa tacaala. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Marka kolleyba waad gafaysa. Waxa qofka daalka ku keenayaana, sida sheekhii iga horreeyey uu ka warramayay, waa macsiyada iyo gafafka iyo dunuubta uu ku dhacayo qofka. Markaa taasi waa mid. Qur-aanka kariimka haddii aad akhrido, waxaa Ilaahay uu xusaa dunuubta. Aayado badan baa markaa wuxuu raacinaya ilaa man taaba, ilaa man taaba, qofka toobadkeena mooyaane, qofka toobadkeena mooyaane. Marka gefkii wuu dhacaya, inta dembi dhacayana daalkaasi wuu imanaya. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay in xikmad Ilaahay meesha taallo oo dadkanuu adduunyada keenay inay dembaabaan oo uu dembi dhaafaaba xikmada la ayt halka habka khalqiga loo abuuray ayt. Markaasaa intuu dhaartay baa wuxuu ihi: waaladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, haddii aydaan dembaabaynin oo aydaan dembi ku dhacayn, intuu Ilaahay meesha idinka saaraa buu keeni lahaa qaar dembaaba oo uu dhaafo dembiga. Ilaa waa khafaar tawaab. Marka ismigiisani wuxuu ku tacalluqu ku xidhiidhaabaa loo baahan yahay oo lagama maarmaana. Arrinta labaade keenaysa ama aynu ku sugayno inuu qofku daali karaa waxa weeye alqalbu mucarad lilintikaasa. Qalbiga qofka bani aadamka ahi dee wuu leexleexanayaa. Qalbigan qofka hagaya ee jihaynaya si qura ma ahaadee wuu leexleexdaa. Sidaa daraaddeed baa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u badnayd: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug buu odhanayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka Ilaahay qalbigiisa uu xaadhee samsamka lagu maydhay intuu malaa'igta u soo diray ayaa Ilaahay baryaya inuu qalbigiisa diinta ku sugo. Bal qofkeennana caadigaa qalbigiisa ka war, bal dadkeenna halkan ku nool qalbigooda ka war. Markaa Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay ducadan aad baad u badisaa, aada Ilaahay baryaysa inuu qalbigaaga diinta ku sugo. Wuu sababeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxau uhi alquluub bayna usbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta addoomuhu waxay u dhaxaysaa laba faroodoo faraha Ilaahay ka mid ah. Waa faro isaguunu qalmo kuweenna la mid ahayn, dhinacuu doono u rogaa, dhinacuu doono ayuu u rogaa. Riwaayo kale waxayd ama xadiid kale wuxuu ahaa qofka bani aadamkaa qalbigiisu wuu iska rogrogid badan yahay karka dheriga. Dherigu adiga arkayoo markuu karayo dee saasuu u walaaqmaa. Markaa qalbiga qofka bani aadamkaa iyo maskaxdiisu kaa way ka badan tahay xagga isrogroga buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga arkay inta yaraad halkaa fadhida maxaa maskaxdaada maraya? Hirar iyo mawjado. Haddii imaka halkaa aad marto wax kaaga soo boodaan, mar qura ayaa ilbiriqsi keliya maskaxdaadu intee oo fikirsaa u maraya, ma xaggan aad u boodaa, ma xaggan, ma horay, wuxuba waa isla ishaa biriqdeeda. Marka nebigu saasuu ku sababeeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waa arrin labaadoo daliilu ah qalbigan qofkan bani aadamka inuu daalkaa dhinaca diintu ku iman karo. Arrinta saddexaad ee aynu ku sugayno inuu qofka daalku ku iman karaa waxa weeye cinda ahli sunna aliimaanu yaziidu wayanqus. Ahlu Sunna Waljamaaca agtooda oo ah firqada saalix ee suuban ama toosan, waxaa sugan inuu iimaanku kordho naaqusana. Macnaheedu waxa weeye qofkii marka iimaankiisuu naaquso uu daalay, daal baa yimi. Marka uu iimaankiisu siyaadana waxa dhacday inuu kor u kacay oo quwaystay. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay mu'miniintu inay iimaankooda mid kale ku kororsanayaan. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadaha Ilaahay baa iimaanka u siyaadiya. Marka maadaama iimaankii uu siyaadi karo naaqusina karo, daalkaa iyo hoosu dhacaas wuu ku iman karaa. Midda afraad aynu ku muujinayno qofka bani aadamkaa inuu daalku ku iman karaa waxa weeye, dee qofku laa yakuunu calaa darajati alculya daa'iman, halka u sarraysa marnaba ma noqon karo qofku mid ku taagan oo ku adag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ula hadlaya wuxuu leeyahy qaaribuu wasadiduu, dhodhoweeya oo toosnaada. Macnaheedu waa maxay? Ma dhammaystirnaan kartaan wey. Kolba qofku jidkan uu hayo Ilaahay xaggiisa usii hayo, kolla dhinacan uga dhacaya, kolla dhinacan uga dhacaya. Waa dawaafic iyo nawaasic iyo caqabaat. Jidkan aynu jannada usii marayno, Ilaahay raalli noqoshiisa ku gaadhayno, waxa uu leeyahay waxyaabo dawaafic ahoo shaydaanka xaggiisa ka imanaya hore kuu riixaya, ku turunturaynaya. Waxa uu leeyahay waxyaabo nawaasic ah oo hareeraha kaaga dhufanaya, adigoo waddadaa iska haya lagu dayn maayo, xaggan baa lagu dhufanaya, xaggan baa lagu dhufanaya. Waxa uu leeyahay caqabaat, falaqtaxama alcaqaba, dhagaxaan iyo kurtimo aanad mari karayno mararka qaarkood lagu hordhigayaa jira, sidii isbaaradoo kale. Idan waa kaa nebigu le dhodhoweeya, qaaribuu wasadiduu, iskuna daya inaad toosnaataan. Waxaa inoo muujinaya xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa, qisatu Xandala, asxaabigii Xandala la odhanayay ee markii uu nebiga u soo cawday yidhi naafaqa Xandala, isagaa is-sheegaya. Ninkii Xandala la odhan jiray wuu munaafiqoobay buui. Macnaha ninkani wuxuu dareemay hoosu dhac mararka qaarkood ku yimaada iyo daal. Markaasaa wuxuu uhi Xandala wuu munaafiqoobay. Markuu nebigu weydiiyeyna wuxuu tilmaamay markuu nebiga ag joogo iyo markuu reerkiisa joogo inuu kala duwan yahay oo laba shakhsiyadood uu kala noqdo. Markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xadradiisa qaaligaa joogo, qima meel sare u taagan yahay. Waxiina yucaafisu alawlaada waalaswaaja yatagayar.
Markuu laakiin ehelka iyo ubadka iyo oorida iyo adduunkiisa dhex galo, wuu isbedelaa. Ninkaasi daal buu dareemay xaaladda iyadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka sidaad marar badan wacdiga ku maqasheen, waxa uu tilmaamay inay wanaagsanaan lahayd qofku xaaladan oo kale inuu ku jiro khayrka badan, oo sidaa uu masaajidka ku joogo inuu mar walba noqdaa way u fiicnaan lahayd, malaa'igta ilaahayna way kusoo dhowaan lahayd. Laakiin ma karaya qofkii sidaa darajadaa u sarreeya, kuma hayn kara nafta. Saaca wa saaca waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cid walba in xaqeeda la siiyo, saacaddeeda la siiyo. Afartaa arrimood waxaynu ku muujinaynaa ama ku sugaynaa inuu futuurkan iyo daalkan inagu iman karo. Wadaad iyo waranleh, rag iyo dumar, madax iyo raciyad, mid kastaba ha ahaado qofka bani aadamka ah, mar haddii aana rusushii Ilaahay ahayn, inuu qofka daalkaasi ku iman karo. Markaynu intaa ka soo gudubno, waxaa lagama maarmaana cudurkani inuu ku hayo iyo in kale inaynu shaybaadh ku samayno. Dhakhtarku waxaa la ogsoon yahay had iyo jeer qofku marka uu soo cawdo kolkiiba dawo uma qoro, waxa hayana hore iskagama qanciyo, laakiin wuxuu u diraa laabka si loo tashkhiisu daa'i qabla dawaa, in cudurka horta la muujiyo oo la helo wuxuu yahay, kadib baa loo qori karaa markaa daawada. Marka qof waloo innaga inaga midihi qodobadan soo socduu naftiisa ku eegaya. Haddii waxyaabahan soo socda mid ka mida aynu isku aragno, macnaheedu waxa weeye anna hunaaka futuuran, in daal jiro weeye. Arrimahaadaad naftaada ku shaybaadhaysaa, ku eegaysaa. Qofka bani aadamkii been isuma sheego. Haddii uu doonayo inuu isagu run isu sheego, haa, wuu isku qancin karaya. Arrimaha waxa u horeeya qaswatulqalb, qofku inuu qalbigiisa dareemo inaanu sidii hore ahayn xagga qoyaanka, oo qalbigu diinta Ilaahay buu ku qoyaa, daacaduu ku qoyaa, xusuusta Ilaahay buu ku qoyaa. Markaa kolkaad qalbigaaga garan weydo eed sidii hore ku garan weydo, waa inaad ogaataa in daal jiro. Qalbigaasuu Ilaahay xuso, waxau uhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Halaag waxale buu Ilahay yihi kuwa qalbigoodu ka engegay Ilaahay xuskiisa, baadi cad baanay ku sugan yihin. Marka xuska Ilaahay baa qalbiga qooya. Qalbiga xuska Ilaahay uu ku yaraado ama xiisayn waayaana wuxuu noqday mid qallafay ama qalalay ayuu noqday. Qalbiga Allaha inoo qooyo. Nimanka gaaladaabaa Ilaahay uu ka warramo, wuxuu ihi: uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Intaa kadib qalbigiini wuu qallafay, qalbigii ayaa qombobay oo isbedelay buu Ilaahay oo sillanaaday. Waxaa Qur-aanka Kariimka ay xusay in qofka bani aadamkii markuu Qur-aanka Kariimka akhriyayo isbedelada uu maro uu ka mid yahay marna inuu qalbigii iyo dareenkiisii kor u kacayo oo raqbad iyo jacayl iyo abateed wanaagsani gelayo, marna qalbigiisii naxayo. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Waa qalbigii oo mar dabcaya markuu aayadaha naxariista iyo soo maro jannada, marna naxaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayay markaa qalbigaa waxyaabaha inoo qoynayuu ina barayay oo badnaa, oo ay ka mid ahayd ziyaaratu lqubuur, xabaalaha in lasoo booqdo oo qofka dhimanaya loo tago oo qofka buka la siyaarto, oo kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha soo booqda, aakhira idin xusuusinaysaa buu Ilaahay leeyay. Waxaa labaad oo ka mida waxyaabaha markaad naftaada eegto kuu muujin kara in xanuunkani uu ku hayo oo laabkaad gelinaysa ka mid a atahaawunu fii ficli aacaat, atahaawun fii ficli aacaat, inuu qofkii fudaydsado falitaanka cibaadooyinka. Masalan, markii hore waxaad salaada iyo soomka iyo sadaqada, qur-aanka, wacdiga, dikriga heer baad joogtay, waanaad jeclay, cibaadaduna dhadhan bay ku lahayd. Laakiin gadaal ama markii dambe waxaad aragtay iyada oo aad fudaydsanayso sunnayaasha, iyadoo cibaadadu halkii ay kuu taagnayd aad ka gaabisay ayaad is aragtay. Maxaa soo kordhay? Waa inaad isweydiisaa.
Ila markii horeba soomka sunnaha baad soomi jirtay, salaatuleylka, salaatu duxaa, sadaqadii baad bixin jirtay, wardi baad lahayd, qur-aanka qayb baad akhriyi jirtay, xusuus ilaahay baa jirtay, jamacaad ku tukan jirtay, hoosu dhac baa yimi. Waxay markaa arrintaasi tusinaysaa iyo dhadhan la-aantaa cibaadadu, ilaa wixii aad jeceshay ma dayside. Cunnadaad jeceshay miyaad daysa? Ma daynaysa. Cunnada aad jeclaan weydo xanuun baa kaa kaxeeyey abateed xumadaas. Marka isbeddel baa jira. Nimanka munaafiqiintabaa Ilaahay uu ka warramay inuu cudurkaasi ku dhaco munaafiqnimada daraaddeed. Markaasaa Ilahay waxau uhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Markay salaada u kacaan waxay kacaan iyagoo daalan, iyagoo daalan ayay kacaan. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Dhadhan uma samaynaysa cibaadadii. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaadana waxa ay tukadaan iyagoo daalan, sadaqadana waxay bixiyaan iyagoo karaahiyeysanaya oo karaahiye ka daba tuuraya. Labada arrimoodba waa laba muujinaya inuu qofkani daalan yahay. Arrinka saddexaad aad ku shaybaari karta ama nafteenna ay ku shaybaadhayno markaynu ka eegayno inay daashay ama isbedeshay in kale, waxaa ka mid a mowtu lmashaacir addiiniya, dareenkii diiniga ahaa inuu qofka ka dhinto ama ummadaba. Qofka muminka lahu khayra hinaasuu leeyahay, diinta Ilaahay buu u hiilinayaa, waxa xun buu diidayaa, ka siqsiqayaa, munkarkuu karaahiyeysanayaa, macruufkuu jeceliyuu soo dhoweynayaa, dadka ku garabgalayaa. Qaacidadaasuu ku soconaya. Ilahay uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsanna waa la isu kaashanaya, wixii xunna waa la diidaya. Marka cadamu alghadabi liajli illahi tacaala wa cadamu inkaari almunkar aw isukhriyati bitacaaliimi addiin, arrimahaasaa dabeecadu noqday. Wixii kastoo la walaaqayo diinta Ilaahay meel laga dhacayo wax macnaa u samayn mayso, ma karaahiyeysanayo. Sidoo kale munkarka ma diidayo. Hadduu doono diinta Ilaahay iyo qaybaheeda iyo calaamooyinka waaweyne diinta ay leedahay wuu ku dheeldheelaya, waa jees jees, kelmadda xumi wax dhiba lama laha. Haddii reerkooda la caayo bud buu qaadanaya, u dagaalamaya. Haddii Ilaahay diintiisa la caayana wax dhiba agtiisa lama laha. Marka arrinku halkaa uu gaadho macnaheedu waxa weeye waa daashi, waanaad isogayna, waad sillan tahay. Doqontu way taahday, meel laga raacayse ma garanaysa baa wuu taahayaa qofkani, wuu xanuunsanaya, laakiin meesha laga raacay muu garan. Idan marka arrintaasi waxay daliil u tahay, ilaan dareenkaagii diiniga ahaa waa ka naaqusay, in daal jiro. Arrintaasina waa mid saddexaad. Arrinta afraada inoo muujin karta qofku markuu naftiisa eego, hadduu runuu sheegayo, inay daalan tahay, waxa weeye cadamu shukr fi saraa'i waadaraa, inaanu qofkii mahadnaqin markuu dhibban yahay iyo markuu dheef haystaba. Waxaanay ahayd haddii dhibku soo gaadhana inaad sabirto, Ilaahayna u mahadnaqdo. Haddaad dheef iyo deeq iyo nicmo heshana inaad Ilaahay u mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Dhaqanka iyo tilmaanta iyo sifada mu'minkana saasuu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah marnaba ma ajri waayo, marnaba haddii dhibaata ay heshiiyo hadduu wanaag helaba ajri buu leeyahay. Axadu aclaami salaf, dadkii saalixiintaa mid ka midii wuxuu lahaa: wallaahi khayrka aanu ka helayno daacada samaynteedu naguma filla, laakiin waxaanu ku kabaynaa musiibada ajrigaanu ka helayno. Haddii musiiba nagu dhacdo suuq baabaanu ka raadinaynaa buu leeyahay ajri. Marka musiibadiibaa ajri uu ka helayaa qofkii, daacadiina ajri buu ka helaya, labadaas accountkii ugu wada dhacaya. Kan kale laakiin nicmana kumuu mahadnaqino, uu ku kibray, musiibana uu ku sabri kari waayo. Bal ummadaha la nooshiinaaga nicmo shukrigeed maa yacrifuun, ma garanaya. Musiibo ku dhacdayna waay buu leeyahy, maxaa igu dhacday dee, wax walba waan sameeyey, xaggay ka timi balaayadani? Kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey, maxay waxaan igu dhaceen? Siduu u leeyay buu dhimanaya ama isdilaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah.
Walaysa dalika ila lilmu'min, calaa macna xadiid. Qofka mu'minkaa arrinkiisu layaab buu leeyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, layaab buu leeyahy iimaankiisa daraaddii. Haddii dhibaata ay ku dhacday, hadduu dheef iyo khayr helo, Ilaahay buu mahadnaqaa, khayr bay u noqon. Haddii dhibaata ay soo gaadhana, wuu ku sabrayaayo, khayr bay u noqon. Arrintaa mu'minkuunbaale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrimoodba inuu ka macaashu ka faa'iidaysto qofka iimaan kale unbaale buu nebigu leeyahy. Waynu uga markhaati furaynaa, soomaha nebiga uga markhaati furaynaa sala allahu calayhi wasalam, waayo waa soo taabateen oo waa aragteen farqiga u dhaxeeya qofka ashahaadanaya iimaan kale iyo ka kale. Arrintanuu nebigu ka hadlayo, qofkaad la shaqaysay baad aragtay, qofkaad la jaar tahay baad aragtay, ummadda aada la nooshahay baad aragteen iimaanka lahayn. Walaysa dalika ila lilmu'min, arrintan mu'minkuunbaale buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Arrinta shanaadee keenaysa ama kuu muujin karaysa in nooc daali ku soo gaadhay waxa weeye almujaaharatu bilmacsiya, qofkii inuu dembiga muujisto, dadka aanu kaba qarinba, uu ku faanaba, xadaarad iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo bidaba. Wax badanoo dee qofka muslimkii macsiyo iyo dembi u qabo oo diintiisu ay u sheegto ku qanacsan yahay ayaa maanta horumar iyo xadaarad iyo wax la iibiye noqday, soo maaha? Yaa wataa gabadhi halkaa iyadoo qaawan bay ka soo baxaysaa meel walba, waxaana lagu leeyahay dhakadeedaa qaawan iyo laabteedaa qaawan ayaa dee la iibinaya. Intaas ayaaba ku jirta baa lagu leeyahay waxa aad lagu suuq keenayo, ma khamrigii, maxaan ku dhahda, macsiyadii, fuxshigii, wax walba. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, waxau uhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan dembiga waa laga dhaafayaa buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kuwa macsiyada iyo xumaanta la jahra mooyaane. Qofka macsiyada la jahra ee ku faana ee kor u qaadaya een dadka ka qarinaynin, dembi dhaafba ma leh, Ilaahay kama dhaafayo. Bal arrintaa eeg. Idan nebigu wuu sii sababeeye, wuxuu ihi dee xalay buu xumaan sameeyo, Ilaahay baa asturay. Markaasuu naftiisii ka qaadayaa maradii Ilaahay uu saaray. Xalay waxaasaan sameeyey, kaasaan falay, halkaasaan u marnay. Wuxuu ku faanayaa ceebihii iyo dembigii iyo macaasidii, hadduu sino sameeyey, hadduu dil sameeyey, hadduu tuugo sameeyey, wixiibuu ku faanayaa. Xarfad iyo xeelad iyo xumaantii u arkaa. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Waxaa looga towbad aqbali waaya dee towbaddu soo shuruuda may lahayn, towbaddu shuruuda ma lahayn. Min shuruudihaa maxaa ka mid ah? Inuu qofku ka xun yahay macsiyada, ka damqanayo, karaahiyeysto. Taasaa towbadda ka mid ahay. Dee maanta maba ka xumaba macsiyadii, uu ku faanayaaba. Marka towbaddii sidee loo aqbalayaa? Shuruudaheedii mid ka mida baa meesha ka baxay. Inuu damqadaabay ahayd, uu warwaro oo uu gubto, siday ahaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Nin saxaabiya wuxuu samaynayaa waxaan dembi ahayn laakiin dembi u eg, isagoo ordayuu rasuulka u imanaya. Markaasuu leeya waxaasaan sameeyey, wuu gubanaya. Kolkaasuu nebigu dhinacan uga jeesanaya, dhinacan uga jeesanaya. Waxaa dhacday inuu Cumar ibnu Khadaab xaaskiisii bir Ramadaan dhunkaday, isagoo gubanayuu nebiga u imanaya. Markaasuu leeya dembi baan ku dhacay, kanaan sameeyey. Maxaad samaysay? Dee xaaskii baan anigoo sooma dhunkaday. Inuu khatar weyn ku dhacay buu markaa u arka, maadaama wax loo diiday ag marayba. Nebigu waa kii qancinaya lahaa, dee waxay la mid tahay adoo biyo ku luqluqday oo aan liqin. Haddaad biyaha ku luqluqatood iska tufto oo aanad liqin, dee soomkii miyuu kaa jabayaa? Maya buuri. Dee haddanaba tanna maya buuri. Mid kalaa gabadh buu dhunkanayaa ajnabiya, isagoo gubanayu imanaya, nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam. Aqim asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ilaahay baa jawaabo aayaadkaasuu Ilaahay ku soo dejinaya, iyadoo la leeyahay sakiirada iyo dembiga aad ku dhacday waxaa lagaaga dhaafaya salaadaha iyo wanaagga aada la imanayso. Maa baaluk ka tumasho iyo xumaan iyo sine iyo khamri ku faanayana, bal ka war labadaas siday isu ag iman karayaan? Idan waxaynu ka wadnaa daliiladana usoo qaadanaynaa ka xumaanshaha aad ka xun tahay macsiyadii iyo dembigii aad ku dhacday inay tahay Sababtii toobadda lagaaga aqbalayay. Shanta arrimood waxaynu ku muujinaynaa ama aynu ku tilmaami karaynaa inay tahay wixii aad ku shaybaari karaysay ama aad ku muujinaysay cudurkan ku haya. Shanta arrimood iyo wixii la mid a haddaad aragto inaad sillan tahay oo lagugu soo kordhay, ogow aanaad caadi ahayn. Arrinkaagu markaa wuxuu u baahan yahay inaad dib u eegto, oo dhakhtarku markau dee eegaya wuxuu dhaa talow sidii dawadii ku munaasibkahayd loogu qoro qofkan, talow fayraska ama bakteriyada ku dhacay maxay tahay, noocee weeye? Waa taa cultureka loo sameynaya, baaritaanka kolba mid lagu eegayo. Markaas waxaa laga maarmaana cudurkan isaga ah jurfuumada ama bakteriyada iyo fayraska keena in la ogaado. Idan markaa waxaynu u gudbi lahayn sababaha keeni karaya daalka. Daalkii haddaynu isla garannay inuu dhaco, haddii aynu isla garannay sababaha lagu baari karo, waxaa laga maarmaanaho aada u muhiima inaynu garanno maa hiya alasbaab allatii tu'addii ilaa hada alfutuur, sababaha keeni karaya inuu qofku nooc xanuunkani ku dhaco, xanuunkan daalkan dhinaca diintiiyo daacada kaga dhacaya qofka oo ka daran daalkii shaqada. Shaqada haddaad ka daasho balaayo weyni ma jirto, laakiin dadku waxay u arkaan khatarta badan inay tahay inuu qofku shaqada ka daalo, shaqaysan waayo. Waxaynu se leenahay shaqadii dhabta ahayd ee qofka loo abuurayba waxay ahayd inuu diintiisana haysto, Ilaahayna caabudo subxaanahu wa tacaala, oo uu garto sirta nolosha. Waa taas sirtii nolosha. Hadduu garan waayuu ka daalay, xikmaddiiba uu ka dhacay. Sababi baynu galaynaa markaa, sababahaasoo inaad ogaat inaynu ogaanaa ay aada u muhiim tahay si aynu isaga ilaalino. Waayo waxaa la yidhaahdaa tashkhiisu daa'i qabla dawaa, in cudurkii la muujiyo intaan dawada la gadhin, acraabtiina la ogaado wixii waxaan keenaya. Waxaa ka mid ah asbaabta cadamu tajdiid alcabdi iimaanahu min xiinin liaakhar, addoonkii oo aan ku dadaalin cusboonaysiinta, ama cadamu tacaahud alcabdi iimaanahu min xiinin liaakhar, inaanu addoonkii iimaankiisii cusboonaysiinin, dib u habayn ku samaynin, kobcinin oonu korinin. Eg, daawaduna waxay la socotaa inta aynu ku daaweynayno cudurradan, mid walba kanunbay la socotaa kaka soo horjeeda wey. Qofkii iskuma dayaya inuu ku dadaalo inuu iimaankiisii cusboonaysiiyo. Iimaanku qalbiga qofka wuu ku baaliyoobaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, si ka badan sida ay maradu u baaliyowdo. Marada qofku waa tabaaliga noqoto ama hunka, si ka badan buu iimaankuna qalbiga qofka ugu baaliyoobaa. Marka iimaankiina cusboonaysiiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay asxaabiga la odhan jiray Abudardaa: min fiqhi alcabdi an yatacaahada iimaanah. Addoonka aqoon-yahanimadiisa iyo indheergaradnimadiisa waxaa ka mid ah inuu ku dadaalo iimaankiisa. Tacaahud, baadhbaadhid, eegid, u fiirsasho, dabagal, inuu iimaankiisa eego waxay ka mid tahay aqoon-yahanimadiisa. Halkay dadkeennu aqoon-yahan u arkaan qofka danihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xisaabtiisa iyo aan gafin, aqoon-yahanka asxaabigu kaasuu ku tilmaamay. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, ummaddan dadkii tusaalaha u ahaa wey, waxa uu leeyahay: halumuu nasdad iimaanan fayadkuruuna Allaha tacaala kaiira. Asxaabtuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay sukaankeena aynu iimaan kororhsanno, Ilaahay baa la xusayaa. Shay innaguba aynu yaraysannaba ayaa asxaabtu intay isugu yimaadaan qur'aanka, tasbiixda, xamdiga, cilmiga ayaa la wadaya, iimaankiisaasaa lagu cusboonaysiinaya. Cabdilaahi bn Mascuud waxa uu leeyahay: allaahuma zidnaa iimaanan wa yaqiinan wa fiqh. Ilaahayow iimaanka iyaga noo kordhi, Ilaahw noo siyaadi iimaan iyo yaqiin, kalsooni iyo faham aanu fahamno diintaada. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Gurigaaga markaad tagto habeenkii, waxaad ka fikirtaa maanta talo maxaa wax wax kuu kordhin karo khayra aad samaysay, wax wax kaa dhimi karo oo shara maxaad samaysay, inaad daraasadaa dib ugu noqoto. Arrinta labaad ee sababta u noqonaysa inuu qofkani daalo Waxa weeye aljahlu bimaa acaddahu Allahu tacaala lilmuttaqiin, inuu qofkii ka jaahil noqdo oo aanu garanayn oo aanu u hanweynayn wuxuu Ilaahay awliyadiisa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Miyaynu iska camal falaynaa markaynu imika camalkan samaynayno? Iskama samaynayno camalkan, waxbaynu ku doonaynaa, soo ma? Eg, wayn soom baynu halka waynu soomaynaa, salaad, ictikaaf, cilmi baynu dhegaysanaynaa, sadaqaynu bixinaynaa. Maaha inaynaan wax ku doonayn, waxbaynu ku doonaynaa. Ilaahay maxaynu ka doonaynaa? Inuu inaga raali noqdo, jannadiisana uu inageeyo. Allah jannadiisa ha inageeyo, Ilaahay jannadiisa ha inoogu deeqo. Waayo qofka muuminka ahi jannadaas wuu ordayaayo camalkan Ilaahay uu kaga iibsanaya uu qabanaya o dhan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wax kala iibsi buu Ilaahay tilmaamaya, tijaaruu tilmaamaya Qur-aanka dhexdiisa iyo baac mushtari aynu Ilaahay la gelayno. Wixii uu ku siiyuunbuu kuleeya wax igaga iibso, wax ka wanaagsan maad arki, isagaabayna siiyeyba, haddana wuxuu leeyahy wax igaga iibsada. Addoonka yara miskiinkunbaaba la tijaabinayaaba inuu noqdo mid iimaanloo daciifa iyo inuu Ilaahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, taladiisana qaato. Qur-aanka waxaad aada u aragtay iyada oo uu Qur-aanku ka warramayo jannada aad in fara badan, naartana uu addoommaha uga digayo. Marka taa macnaheedu waa maxay? Waa jeclaysiin Ilaahay uu jeclaysiinayo jannada ayuu dadka jeclaysiinaya, marba nooc buu usoo bandhigaya. Ma odhan karno wuu xayeysiinayaa, laakiin wuu inagu dhiiri gelinayaa. Maxaa la xayeysiiyaa? Wixii dee nuqsaan le sooma? Wixii shayga haddii lagu idhaahdo waa la xayeysiiyey, marka hore aanu iskii isu taagi karayn. Hadduu yahay wax iskii isu taagi karaya, xayeysiisba uma baahna. Marka waxaynu leenahay jannadu ma aha markanuu Ilaahay inoo sheegaya inuu inoo xayeysiinaye, waxa weye inuu ina kicinayo, abaabul buu inagu samaynayaa oo wuu inagu abaabulayaa sidaynu u heli lahayn jannada ah. Marka haddii qofkii uu taa kaba dhacsan yahayba, jannada iyo macnaheeda iyo fawaa'idka ku jira iyo waxa aanu warba ka hayninba, dee futuurkani wuu ku dhici karaya iyo daalkani. Aayad ka mid a haddaynu soo qaadanno aayaduhu Ilaahay ku ammaanay jannada, Allah waxau uhi: hada dikr wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, jannaatu cadni mufataxatan lahum alabwaab, muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bikulli faakihatin kaiiratin washaraab, wacindahum qaasiraatu darfi atraab, hada maa tuucaduuna liyowmi alxisaab, ina hada larisquna maa lahu min nafaad. Allah waxau ihi dadkii Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin meel wanaagsanay u noqonayaan, meel fiicanoo lagu soo uruurayo oo la degayaabay leeyihiin, oo ah jannooyin sugan, albaabadana loo sii ballaqay. Haddaad gargaraacaysa meesha aad tegayso, howlbaaba kaa gaadhaysa, intaad taagan tahay baaba bacadkiiyo roobka ku dilaya. Laakiin mufataxatan lahum alabwaab, albaabadu way usii furan yihiin oo si weyn baa loo soo dhoweynayaa dadka Ilaahay jannadiisa uu ku casuumay. Muttaki'iina fiiha, way ku raaxaysanayaan, yadcuuna fiiha bikulli faakihatin kaiiratin wa sharaab, waxay wacayaanay u yeedhanayaan khudrad kasta iyo cabbitaan kasta. Wuxuu Ilaahay sii raaciyey, waxay leeyihiin ooriyo ishoodu iyaga unay ku gaabantay oo aan meelo kale eegeegaynin oo cafiifaad ahoo iyaga jecel. Ilaahay wuxuu leeyahy maalinkan wixii aan idiin diyaariyey waa waxan. Wuxuu ugu bushaaraynayaa ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad, arsaaqadaannu idin siinay waa tan, mana dhammaanayso, laa maqduucatin walaa mamnuuca. Marka waxaad arkaysaa aayaadkiioo Ilaahay uu inoogu ammaanaya jannadii, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxa ishu ay ku qabowsanaysay halkaa yaalla cidina ma oga. Wax adduunyadan tusaale un in loogu soo yaro dhoweeye mooyaane, wax adduunyadan lamidii ma jiro waxa halkaa yaalla. Marka inuu qofku taa garto oo uu u hanweyn yahay oo jannada ishiisa uu ku hayo, waxay keenaysaa inuu cibaadada u samro, aanu daalin. Qofka jannadii Ilaahay xusuusanayo iyo qofka kale isku mid maaha. Asxaabi asxaabta ka mida ayaa dagaalku gelayaa, colkiioo soo jabay buu arkayaa, colkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jaboo soo yaacaya. Isagu wuu kasii hortegayaa, wuxuu leeyahay xaggeed hebelow ku socotaa? Innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Waar anigu jannada udgoonkeedii baan ka dareemayaa buurtan Uxud meel ka sokaysa.
Macnaha ninkan waxa keenay xabadda cadowgee soo dhacaysa ee laga soo cararay inuu isagu ku sii cararo waxaa keenaysa janno jacaylkeeda ayaa keenaysa, sidii saxda ahaydna wuu doonaya. Marka inta uu qofku jannada xusuusan yahay, wax badan oo cibaadada culayskeeda wuu u samraya, wax badan oo macsiyada iyo muuqaalkeedana uu ka samraya. Halkaa ayaad waayin buu leeyahy iyo halkaa sideed ku heli lahayd. Waxaa ka mid a waxyaabaha sababaha keeni kara inuu qofku daalo istibcaad alcuquubaat adunyawiyati walistihaanati bilcadaabi alukhrawi. Markuu macsiyada iyo gafka daalka ku samaynaya uu ku dhacayo, way la fog tahay cuqubada aakhiro. Mee waan nidhaahne wuxuu fudaysanayaa cadaabka aakhiro, waxaanuu isleeyahay dee cuqubo adduunyana lagu samayn maayo, adduunyada ayaa wax kaa qabanaya, wax kaa qaadaya, aakhirina halkeed, aakhiro danteeda buu leeyahay, adduunyadana cidi waxba kuma yeelayso. Laakiin qofku kolkuu xusuusan yahay hadduu xumaan sameeyo in xeer ciqaabeedu jiro oo sharciga tallaabo lagaga qaadayo, cadaabkii aakhirana uu jiro, dee xumaantaa daalka ku keenaysa samayn maayo. Tusaale tale, qofku hadduu sakada bixin waayo, wuxuu leeyahay cuqubo adduunyo iyo mid aakhiro iyo mid jidhka ah iyo mid maalka ah. Lahu cuquuba ukhrawiya wa dunyawiya wa badaniya wa maaliya. Maalkaa laga ciqaabaya, waa la ganaaxaya. Jidhkaa laga ciqaabaya, hadduu bixin waayo waa lala dagaalamaya siduu Abubakar ula dagaalamay. Cadaabkii aakhirana wuu dambeeyaa. Dee ma isku mid bay noqonayaan qofka intaa xusuusan iyo kaan ogeynba? Labadaas isku mid noqon maayo. Qofka intan ka fikiraya odhanaya wallaahi dowladdaa kula dagaalamaysa oo dadka dhexdoodaad ku ceeboobaysa oo cadaabkii aakhire xoolahaagan lagugu cadaabayeyna wuu dambeeyaa, labadaasi maya, isku mid noqon maayaan. Ribadoo kale, dee Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa inuu qofkani dagaal Ilaahay gelayo oo Ilaahay uu la dagaalamayo, aakhirana uu imanayo isagoo astaan gaara leh oo ummadaha ka duwan. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaydaanu min almas. Qofkii riba cunaha qiyaamaha wuxuuse soo taagaya isagoo sidaa u dhacdhacaya, calaamaytay laga muujiyey oo lagu garanayo inuu riba cuno yahay. Adduunyada markuu joogana dagaal Ilaahay buu ku jiraa, qof Ilaahay la dagaalamayna kama macaashayo. Idan qofka taa garanaya aayadda og iyo ka kale, dee khalaas, labadaas isku mid maaha. Marka waxyaabaha keeni kara daalka waxaa keeni kara alimbihaar bidunya wa ziinatiha, inuu qofkuba la ashqaraaray ama la amakaagay ama ay la weyn tahay adduunyada iyo bilicdeedu, adduunyada iyo bilicdeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Halkaasuu dhex marayaa, wuxuu leeyahay wardaarahan iyo beerahan iyo biyahan iyo waxaan isku qoofalan, war meeshu cajab badana. Sidoo kale dadka bahashan watana iyadana waa la dhacsan yahay. Taasoo kalena waxay keeni kartaa qofku inuu ka daalo daaraha dhaadheer iyo biya waxaaynu sheegnay siduu qofkii u heli lahaa iyo adduunyada noocyadeeda ayaa ku weyn qalbigiisa. Idan markaa uu daali karaayo diintii uu ka daali karaa. Qur-aanku aad buu uga digaa adduunyada. 100 iyo dhowr iyo 40 meelood ayaa ay ku soo arooreysaa digniinta uu adduunyada ka digayo. 100 iyo siyaado meelood ayaa adduunyada iyo aakhira Ilaahay isbarbar dhigaya subxaana wa tacaala, tana inagu abaabulaya, tana inooga digaya. Wax sahlan maaha intaasoo aayadood waxay ka hadleen. Ilaahay baa inoo yeedho, wuxu uhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshow yowma. Ilaahay ka cabsada, maalinna ka cabsada. Laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Waa maalinka labadii isdhaleedad isugu dhowaa waxba aanay isku tarayn. Waalidku waladkiisa waxba kuma tari karo, waladkuna waalidka waxba kuma tarayo. Qur-aanku wuxuu arrimahan usoo qabanayaa bani aadamka in badanoo ka mid a ayaa waalidkuna waladku isku halleeyaa, waladkuna waalidku isku halleeyaa. Tiima jirta buu Ilaahay leeyahy. Wuxuu raaciyey Rabbi: ina wacda Allaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Ilaahay ballantiisu waa dhabo, kolle aakhira waa u socotaane, adduunyadu yaa idin dawakhinin, Ilaahay ya idin weydaarinin, ya idinku kadinin. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya.
Ilaahay baa yaqaana addoommaha iyo waxa lugooya. Adduunyadu idin lugoyn oo ay aakhira idin seejin. Ummadaha aan islaamka ahayn liiska miyaa aakhira ugu jirtaa? Wax aakhira la ydhaha dee liiska uguma jirto. Miyaa barnaamijyadaada ku aragteen mid aakhiro? Ma taallo. Waa adduunyadaasay ugu dhanta. Fudayl ibna Cayaad, imaamkaa la odhan jiro oo cibaado badnaa, waxau ihi: jacala allaahu shara kullahu fii beytin waaxidin wajacala miftaaxahu addunya, wa jacala alkhayra kullahu fii beytin wa jacala miftaaxahu azuhda fi dunya. Ilaahay balaayadoo dhan iyo sharka oo dhan intuu ururiyey buu guri isugu geeyey. Gurigaa balaayadu ku urursantay muftaaxiisana wuxuu ka dhigay adduunyada. Marka qofka adduunye xambaartaa muftaaxii sharku qaatay buu leeyahay. Mar hadduu adduunye qaato aakhira iskaga tegay, muftaaxii sharku sitaa. Khayr oo dhanna intuu Ilaahay ururiyey ayuu guri isugu geeyey, muftaaxiisana wuxuu ka dhigay azuhdu fi dunya laa can idunya. Qofku adduunyada dhexdeeda ku saahida oo adduunyadii qofku wuu joogaa, laakiin isku ilaawi maayo, isagoo ka shaqaysanaya, isagoo oo cunaya, isagoo dhaqaya oo dhisaya, ayaa haddana wuxuu u diyaar yahay aakhiro. Yowm min alayaam inuu tan ka safrayaa buu ogyahay. Markaa labadaa guri baa jira buuhiye, furayaasha aa qaadanaysaan iyo muftaaxa aa qaadanaysaan bal hadda ka fikira. Waa raggii sirta fahmay wey. Waxaa ka mida waxyaabaha keena ama sababaha keeni kara qofka inuu futuurkan iyo daalkani ku dhaco tuulul amal, yididiiladoo dheeraata. Qofku yididiiladiisoo u dheereeyo. Waxaana ceeb iyo cay ugu filan aayaddan Qur'aanka: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay baa wuxu uhi nimankaa gaalada iska daa, waa hanjabaad, ha cuneen oo ha cabbeen oo yididiiladaasi ha mashquuliso, ha dhow bay garan doonaan. Ha iska cuneenoo ha iska cabbeen oo yididiiladooda ha ku noolaadeen, hadhow waxa gaadhay garan doonaan, bacda fawaati lawaan, intii wakhtigu dhaafay weeye. Marka inuu qofku inuu yididiiladiisa dheereeyo oo mowdka iska fogeeyo oo geerida xusuusan waayo waa sababaha keena inuu qofku daalo, diintiiyo daacada fudaydsado. Matalan waxaad ka fikiraysaa ood leedahay 5 sannadood kadib waxaa samee, 10 sannadood kadib waxaa samee. Hadduu midibku xusuusiyo war insha Allahu dheh, waxaad leedahay laa samax Allah, armaad dhimataa buu midibku leeyahy. Markaasaad leedahay laa samax Allah, Ilaahay ma qadare, wuu qadarayaa, naftuu kaa jaraya. Malagaan shaqo kale lahayn baa jira oo inagown inagu soo jahaysan. Imise qofoo 10 sano kadib ku fikirayay ayaa markuu albaabka ka baxay gaari jiray. Soo wax dhacda ma kufa oo wadnuhuba istaagay, saaka aa kala tagteenoo caawa soo toosi. Waxa weeya waa rixla iyo safar aan ogeysiis lahayn, digniinna lahayn ayaa halkan inoo yaalla safarkaa. Marka qofku inuu dheereeyo yididiiladiisa waxa weeyaan waxyaabaha keeni kara inuu dhaco. Haa, ummaddu istaraatiijiyad iyo barnaamij baciid iyo mid qariibaba way yeelanaysa, laakiin mar walba waxa ku lifaaqan in shaa Allaahu iyo haddii aan dhinto. Caadamiyay noo tahay taas. Haddii aan dhinto waynu ka yar baqannaa, waxaanu sida armaad ishabaaraysaaba, haddaan dhinto, haddaan dhinto. Haddada xaaska iyo ciyaalka iyo waxaa ugu sheekayso ama saaxiibada, dadku waxay ku odhan waxaan lagu tusay waa maxay, dadku wuu iska noolnoolyihiin, waxaan lagu tusay waa maxay bay odhanayaan. War waxbaa lay tuso, waxaan arkay saaxiibaday iyo ehelkii oo sii tegey iyo lodkaygii oo noolaynba. Marka waa 10 sano maaha, 50 sano kadib baa istaraatiijiyadda iyo balaanka ummadda la dhigaya. Adiguna wixii aad qabsanaysa muddo kadib waad qorshaysan kartaa, qorshe dhow iyo mid dheer, laakiin mar walba waxa aad ku xisaabtamaysaa, ila wax lagu ogeysiiyey ma jire, inaad mar walba dhiman karto. Haddaan dhinto, haddaan dhinto, haddaan dhinto, hawshu saasay u soconaysaa, haddaan dhintana saasaa la wadaya. Warkaaguu dhan yahay, waa diyaar baatay, alaabtaa kuu xidhxidhnaato. Iminka haddaynu ciidan nahay oo meel u socdaalayno oo aynu safar galayno oo la yidhaahdo saacad kastaa la guuri karaa, askariga waxa la gudbani waa inuu diyaargaroobo uun, wax kale uma yaalaan. Waxaa se cajiiba oo nabiguna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam midh sirahoo marar badanna reer magaalka ka muuqda. Wuxuu nabigu: laa yazaalu qalbulkabiiri shaaban fi ithnayni fi xubi dunya wa tuuli lamal. Qofku wuu gaboobaa, da'diisaa weynaata, Labunbaa laakiin da' yaraada buu nebigu uri, inuu cimri dherar jeclaado, cuudkiiyo xoolahana jeclaado. Reer magaalka murankiisiiba da-unbuu u batay. Anigu intanaan jiray, kan intanaan jiray, kii 80 jirkaabaa kule 40 baan jiray. Tinkiisa iyo tagooggiisaanay ka muuqataa wuxuu jiray, tinkiisa iyo tagooggiisa ayay ka muuqataa. Marka taasi maxay keentay? Xadiiskaasaa u markhaati kacaya. Labadii meel isugu timaada, afartii meel isugu yimaada, kolkaasaa dabeetana arrintaa labuunbaa da' yaraanaya, da jacayl, cimri jacayl iyo xoolo jacayl, labadaas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa rasuuluna alkariim. Tanna markaa waa nooc baa ka muuqanaya ah duulul amal ayaa ka muuqanaya. Duulul amal, halkuu qofku odhan lahaa markuu waraysto dadkii ay saaxiibada ahaayeen iyo kuwii ay isyaqaaneen iyo waxaan o dhan, markuu waraysto ee qarnigiisii uu waayo, ee kuwii luqadiisa uu ku hadlayay uu waayo, ee kuway meel wada joogeen uu waayo. Ilaa imika raggan waaweyne 70 jirka iyo dhallinyarada imika ma isku luqad baa? Iskuba luqad maaha. Nin dayado weyn oo aan meel wada joogno 100 jira baa ku idhi, maxaa imika kugu daran? Waxa iigu daran buu ihi, dadkiiba isfahmi mayno, Soomaalina way ku hadlayaan buui, iskuna luqad mayn, waayo hal qarniba ayaa dhammaadayoo luqadoodaba 50 baanaan fahmaynin buui. Marka kolkaad waxyaabaha aragto, xaqiiqadii waa inay kuu muuqataa dadkan maxaad kaga duwan tahay adugu. Wax alla waxaad kaga duwan tahay ma jiro, waddaday mareen baad maraysa. Idan waa ka nabigu tusaale bixiye calayhi salaatu wasalaam, tusaale murabaca, macnaa khad buu jeexay murabacahoo xidhan oo afarta dhinacba ka soo xidhan. Markaasuu khad dheerna sidaa uga tallaabiyey. Marka wuxuu ihi khadkaa dheer halkaa ka baxay waa diladii qofka, khadkan soo afjarayna waa malagii geeridii. Geeridiina sidaasay usoo afjartay, iyo diiladiisiina halkaasay maraysa. Berrituu dhimanayaa, 20 sano kadib wuxuu qaban doonaana way u qorshaysan yihin. Marka sidaasaa insaanka arrinkiisu ayuu tusaale ku bixinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha keena futuurka iyo daalka waxaa ka mid a taxmiilu linsaani nafsahu bima laa yataxamal aw bima laa yutiiq. Qofkii bani aadamka ahaayoo naftiisii dusha ka saara waxaanu kari karayn. Insaan wa khuliqa alinsaanu daciifan, soo Ilaahay ma odhan? Qofkii bani aadamka ahaa wuxuu Ilaahay abuuray isagoo daciifa oo iska tamar daran. Marka calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Rasuulkeennuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, camalka waxa qaadataan waxa kari karaysaa, waxaydaan karaynin Ilaahay hagu cibaadaysanin oo hagu dhowaanina. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Ilaahay waxaanaan kari karaynin dusha hanaga saarin. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah. Diintu way fududay, qofka isku adkeeya diintana adhaxjab baa ku yimaada. Marka nusuustaasi waxa ay tilmaamaysaa qofku markuu cibaadaysanayo, dariiqan hayo, camal falayo, wixii uu kari karayo, wixii uu kari karaya si caadiya u kurayo Ilaahay ugu cibaadaysanaya, ugu dhowaanaya. Hadduu taa yeeli waayo oo waxaanu kari karayn inuu isa saaro, wuu dhacaya. Imika waxaad ka soo qaadaa qof xamaala, awooddiisu waxay tahay inuu qaadi karo gadbad ama jawaan 50 kiilo ah, mid 100 kiilaabuu dusha iska saaray. War qaadi kari maysida kadaa. Maya, waan qaadi karayaa, intaan kusoo noqnoqon lahaa mar qura ii wada saara. Dushaa laga wada saaray boqolkiiba. In yar markuu tallaabsaday buu afweynta goostay, afgembi buu u dhacay, madaxii baa jabay, labadii gadbadoodna halkiiba ayuu kaga tegey. Goor dhow marka la yidhaahdo alaabtii maad qaadi, muxuu odhanayaa? Hayla haybinin buu odhanaya, mar dambe hayla soo doonanin, beri horaan ku jabaye. Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo waxaanu kari karaynin dusha iska saara, intuu la kufaabuu ka carari. Camalka dowlad islaam haddii la dhisayo, haddii diin wax loo qabanayo, haddii dalkiiyo dadka wax loo qabanayo, mar walba waa in lagu xisaabtamaa Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday waxaynu karaynaa, maxaynu karaynaa. Waxaanad karaynin markaad isu taagteed kufto, waxaaba laga yaabaa qofku inuu diintaba ka cararo marka dambe. Waxaaba laga yaabaa inaad aragto qofkii nashaadka lahaa ee cirkaa maraya, dadaalkiisu badnaa, dadka kicinta iyo abaabulka ku samaynayay oo taariku salaada ama qayilaya, inaad aragto, war maxaa kugu dhacay? Waxay kala kacday oo dadkiiba weyna diideenoo waxbuu odhanaya, waxbuu akhriyaya, ma keliga ayaanu wadaynaa. Marka waxa weeyaan qadiyadaasina aad bay u muhiim tahay. Bulshada qaybo ka midana baanay kolley kusii dhacdaa, dadka xamaaska iyo khayradu ay ku badan tahay.
Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi halaka almutanadicuun, way halaagsameen dadkii ku talax tegayay diinta ama isku waajibiyey waxaan Ilaahay ku waajibinin. Mar kale wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu masaajidka soo galay xadhig dheer oo laba tiir dhexdood saa ugu xidhan. Xadhiggani muxuu ahaa buui? Waxaa la habeenkii marka ay cibaadaysanaysay daasho, Saynab baa cuskata oo way ku kacdaa. Marka wuxuu ihi jar ka fura meesha, xolluu Ilaahay u cibaadaysta inta aad nashaad leedin ama awoodaad leedahay, laakiin waxaanad kari kara Ilaahay ugu cibaadaysan. Asxaabtii da'da yarayd ee dadaalka badnayd ee firfircoonayd waxaa ka mid ahaa asxaabiga la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Camr bni Caas ayaa ka mid ahaa. Abateed badan cibaadada u hayay iyo jacayl. Cimrigayga, dhalinyaronimadayda ayaan doonayaa buu lahaa inaan cibaadada u kaashadon ku raaxaysto. Markaasuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam isaga iyo qaarkoodoo dheeraynaya. Xaasaskii nebiga u yimaadeenoo waxay ka warwaraysteen nebigu siduu u cibaadaystaa. Cibaado caadi oo qofku kari karaa loo sheegay. Marka waxay dhahaan maya, innagu waynu ka dheeraynaynaa nebiga, way isqancinayaa. Sababtoo ah bay dhahaan isaga dembigii hore iyo kii dambe ba Ilahay uu ka dhaafay, maxaynu kaga dayanaynaa? Shakilaan bay isqancinayaan. Innaga dembigeennaa badan bay dhahaan, wax hore wax dambe laynaga dhaafayna ma jiro. Idan waa inaynu sidaa. Mid wuxuu yidhi anigu waan soomayaa maalin oo dhan, mid kale wuxuu yidhi waan habeen oo dhan baan cibaado u taagnaanaya, mid kale midba wax buu sheegay. Kolkaasuu nebigu arkay inay tadaruf badani ku soo socdo, waa kii intuu ka daba tegay qabtay. Xataa Cabdillaahi bni Camr Alcaas aabbihii inan buu u guuriyey oo odaygu ula dadaalayoo inantiibuu mar dambe soo booqdayoo kolkaasuu yihi ninkii ka war dee ninkii miaanu aragnaa te habeen oo dhan buu cibaado u taagay, maalin oo dhan uu soomanyay, ma isagaa furaashkaba soo fuulaya bay. Waa kii ku xanaaqay inanka. Marka taa maxaa keenaya? Qofkii oo naftiisii isa saaray culays badan. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonayaa qofku wakhti walba cibaado uu qaban kara inuu sameeyo. Ilaa mar qofku fursad buu leeyahay oo jaanis buu leeyahay, marna waa mashquulsan yahay. Qofku mar wuu da'yar yahay, marna wuu gaboobay, mar wuu xanuunsanaya, marna waa caafimaad qabaa, mar mashquul buu, mar aan idhaahna safar weeye, marna wuu negi yahay. Marxaladahaasoo dhan, isbedelkaasoo dhan buu maraya. Marka cibaado aad intaasoo dhan samayn karto ama camal aad ummadda intaasoo wakhti u qaban karto oo aan kala go'ayn weeye. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka joogtada, haba yaraado, ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii joogtuunbaa ku xisaabta leh. Shakina ma laha wuxuu hadduu cuslaaday inaan la wadi karayn. Sababaha keena qofku inuu daalo oo diintii iyo daacadii uu fudaydsado oo uu ka hakado waxaa ka mid ah inuu culays naftiisa saaro. Culays inuu naftiisa saaro ayaa markaa taasina waa laga digaya. Waxaa ka mid ah sababahaas cudurka noocan oo kale ah keeni kara alrufqatu sayi'a, dadka uu raacayo oo dad xuna. Weliba dadkiina halkan ku nool aad bay muhiim ugu tahay arrintaas inuu qofku aada uga dadaalo. Saaxiibbo xun iyo dad rafiiqahoo xun oo uu raaco. Waxaa la yidhaahdaa alsaaxibu saaxibu, alawal bisaad waathaani bisiin. Macnaheedu waxa weye saaxiibku yasxabuka, wuu ku jiidanayaa. Asaaxibu saaxib, saaxiibku wuu ku jiidanayaa. Wax jira soo maa? Waxay weeyaan waa qof kugu lifaaqan oo kula socdo. Matalan hadduu xun yahay adiguna aad wanaagsantay oo aad istidhaahdo maalmaha hore waad hanuunin doontaa, adaa hagaajin, iskala socoto, in yari yarun baad usii libdhaysa, kusii durkinaya, kusii durkinaya ilaad libidhaba. Adigu adaa hanuunin baad islahayd, isna adaabuu ku hanuuniyeyba, khalaas. Idan qofka bani aadamkii muddo badan isma xijin karo. Muddadu isxijin karaa waa yar tahay, siiba haddii lagaa badan yahay, siiba haddii lagaa badan yahay. Soomaaliduna waxay idhaahdeen dad kaa badan iyo biyo kaa badani way ku hafiyaan. Soo wax jira ma? Waxaa kale yidhaahdeen wixii aan caaniyo nabad ahayn waa la kala qaadaa. Caaniyo nabadda labadaas aad u weyn moogta. Marka waxay yidhahdeen nabaddana lama kala qaado inta badan, caanahana lama kala qaado, laakiin balaayada iyo baaska si dhaqsaa loo kala qaada. Waayo wixii wanaagsanna shaydaankaa riixaya.
Wixii xun baan leeyahay shaydaankaa riixaya, wixii wanaagsanna shaydaankaa hor jooga. Saasay markaa u dhacaysaa maahmaahdu. Waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimka marar badan ayuu soo qaaday qof ka murugaysan saaxiibkiisii xumaa. Markii aakhiro la tegey, xaaladdu sida u dhacday ayaa Ilaahay horteenna uu keenaya, iyo dadkii oo ka murugaysan saaxiibadii xumaa ee adduunyadii ku lahaayeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waa maalinka uu gaal daalinku, daalin buu Ilaahay tilmaamay, gaal iyo islaam buu noqon karaa, farta dhexda ka qaniini doono, fartuu dhexda ka qaniinaya. Macnaha qofku hadduu farta dhexda ka qaniinay waxay ka turjumaysaa inuu adhax jabay oo inkaari ku dhacday. Wuxuu leeyahay maa Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, maxaan hebel u raacay? Waa hebel u eeday oo adduunyadii inkaaraha u jiiday, maxaan hebel u raacay? Laqad adalanii can idikri bacda id jaaanii, qur-aankiibuu i weydaariyey intuu qur-aanku ii yimi. Gaalkii shaydaan iyo shaydaan baa ina bani aadam halaagay oo fogeeyey. Waxaa qur-aankeenu mar kale uu tilmaamay dadka wanaagsan haba la quudhsado, hoosba ha loo eega inuu nebigu ka ag dhowaado calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaaleed rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeenoo waxay ku idhaahdeen Maxamedow, waa Quraysh odayaashoodii, maalqabeenkoodii, dadkii maalkiiyo magaca lahaa wax isbidayay. Nebigay u yimaadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen dee addoommahan iyo dadkan fuqaradeed la joogta bal ka soo yaro dhexbax mararka qaarkood oo annaga nala majaalis oo meel nala fadhiiso si aynu wax u kala faa'iidaysano, ilaa kuwaana lagu ag arki maaye. Odayaashii waaweynaa baanu iyo acyaantii iyo dabaqadii koowaad luqadii lagu hadli jiray marba wuxuunbaa la sheegaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa kusoo yaro dhacday bal marmarsiiyahoodani ha hadhee, asxaabtani ha kuu joogaana talow ma u tagtaa oo wakhti gaara ma siisa iyagana aada wacdido. Qur'aan baaba soo degayba. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furda. Si adag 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 baa Ilaahay nabiga ula hadlay. Markaasaa wuxuu Ilaahay yidhi ku xeji naftaada xataa hadday diidantay maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa ilaahooga caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay daraaddii ula jeeda, yuriiduuna wajha, indhahaaguna yay ka tallaabin kuwa ah, ishaada ha u taagin inkaarqabayaasha adduunyadu qaadatay. Walaa tudic man akfalnaa qalba, qalbigiisii qofku Ilaahay fulay kuwa ha adeec, arrinkiisuna xadgudub yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku adkaystay asxaabtiisii adduunna aan haysanin, magac iyo maalna aan haysanin buu ku adkaystay. Waayo waa midho gunti ku jira, kuwo geed saaran u tuuri maayo. Midhahaasi kuwaa la sheegayaa waa gubadkaan gubi doono iyo waxaad samayn doonto iyo waxa ka soo bixi doona, laakiin guntigay ugu jiraan asxaabtan waa waxaas. Waxaynu uga jeednaa waa asxaabtii fuqarada ahaa, waa asxaabtii qaarkoodba addoommaha ahaayeen, masaakiinta ahaa. Qur'aan baa kusoo degay, Ilaahay uu nebiga si adag ula hadlayuu leeyahy kuwaa la joog. Marka qadiyatu saaxiibka arrintiisu wax sahlan maaha. Marka qofku haddii uu la saaxiibo qof wanaagsan oo markuu isaga arko Ilaahay buu xusuusanaya, oo aakhiru xusuusanaya, oo diin buu xusuusanaya, oo cilmi buu xusuusanaya. Dadka waxa u khayr badan baa leeyahay qofka araggiisu Ilaahay ku xusuusiyo. Soo ma odayaasheenii hore rag badan oo ka midii waa joogaaye, waxa dhaqan u ahaa marka ay had iyo jeer culimada salaamaan waxay odhan jireen allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Eeguu salaamayaa sheekhi, markaasuu le allahuma salli wasalli wabaarik caleyh, nebigu ku salleeyaya. Maxaa isku xidhay sheekha iyo salliga nebiga? Qaarkood baan weydiiyey, waxay dhahan dee nebigii baa lagu xusuusanaya, araggiisu Nebi Maxamed buu xusuusiyey. Alculamaa warathatu lambiyaa waxay ahay aragti saxoo wanaagsan oo diin ka turjumaysa. Qofkan diintale buu xusuustay, rasuulkiisiibuu xusuusanaya sala allahu calayhi wasalam. Qofna marka aad aragto waxaa laga yaabaa inaad riwaayad iyo hees iyo jaas ku xusuusato. Qofna waxaa laga yaabaa inaad adduunyo ku xusuusto, markuu kula soo fadhiisto Markiiba calculatorkii aad iyo qalinkii aad soo qaadato oo tidhaa haye halkay maraysa, dabeetana maraad xanaaqda marna xayraanto. Mid kale waxaa laga yaabaa siyaasaddii iyo xayraankeedii iyo xurgufteedii inuu ku xusuusiyo oo xiisad kugu kiciyo inta yaru kula fadhiyaad xanaaqdaba. Dadkii saasay u kala duwan yihin, dadkii saasay u kala duwan yihin. Qofba waxbaad ka macaashaysaa inta yaraad la fadhido. Idan markaa xisaabtanoo qofkeebaa wax kuu kordhinaya ee xagga khayrka kuu yasxabuka ila alkhayr walaa yasxabuka ila ashar, aan sharka kuu jiidayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni karaya daalka cudurkaa isaga la ydhaha alfutuur fi aacati waaddiin, alincizaalu walinfiraad, alinfiraad waalcusla, inuu qofkii gooni u baxo, gooni u baxo. De idinka arkay mushkiladaasi ummadahan ay ku badantahay, qofku gurigiisa iyo gaarigiisa iyo shaqadiisa iyo cidba dadkaniba la arag yaaba dhib la arag, wuu isqufulaya, meel cidla buu maraya, wixiisoo dhan cid buu bidaya inuu cidlo u baxo. Haddii qofku cidlo u baxo waxaa la yidhi laa yacrifu sawaabahu min khata'ih, ma kala garanayo saxdiisa iyo qaladkiisa. Ilaan ummaddan aad la nooshahay baad saxdaada iyo qaladkaaga ku miisaantaa. Waxaa laga yaabaa haddaad gurigaagun ku tukan jirtood maanta jamaca timaado ood aragta dadka oo si kale u tukanaya, waxaad leedahay toloma iyagaa saxan mise adiga? Aduu saasaad u tukan jirtay, iyaguna sidanay u tukanayaan. Dabeetana aad sheekha weydiisuu kugu xukumay inaad adigu khaldantay. Maxaa inaad saxanta waxa kuu keenay? Dadkanaad aragtay inay saxan yihiinna waad garatay. Marka khata'aaga iyo saxdaada iyo khaladkaaga waxaad ku garan kartaa ummadaad la nooshay. Wa quwataka min dacfik, inaad qawi tahay iyo inaad daciif tahay ummadaad ku garan kartaa aad la nooshay. Hadday cilmi tahay iyo hadday dood tahay iyo haddii ay diin tahay iyo hadday horumar tahay, mar walba dadkaad la nooshay baad isku miisaamaysa. Weliba dadka wanaagsan markaad ka agdhowday. Iminka qur-aankaad keligaa baratay, keligaana waad akhridaa. Dee markaad u timaado dad subcinaya, maalan tusaale dhow baynu soo qaadanaynaa, ee aad la subciso ee lagu wada joojiyo, ardayganaa ku joojiyo, kan kalea ku joojiyo, waxaad leedahay waar aniga waaba ila wanaagsanaa qur-aankaan akhriyayaa, waxaan meeshii ka soo baxay waa maxay? Naftaadii waxaad ku qiyaastay oo sax inaad khalad tahay aad ku aragtay dadkan oo dhan. Intaan macallinba la gaarin ardaydii baa ku saxay. Sidoo kale adigu waxaad isu haystay inaad si wanaagsan wax u barato, si wanaagsan aad u cibaadaysato oo laakiin markaad ummaddii aad la noolayd ee taraawiixda iyo tahajudka iyo cilmiga iyo diinta aad aragtay, waxaad aragtay inaad daciif tahay. Waxaynu uga jeednaa tusaale ugu soo qaadanaynaa arrimaha, qofku naftiisa wuxuu ku miisaamayaa dadka kale. Marka inaad keli u baxdaa dhibkeeday leedahay. Inaad walaalahaaga, waa xikmadda loo jideeyo jamaca maalintii iyo habeenkii ragga loo jideeyo 5 jeer, soo maa? 5 jeer baa jamaca la jideeyay oo dhan walba dhinacyo badan baynu iska saxaynaa, xagga qoyska, xagga qaranka, xagga qofka, xagga aqoonta, cibaadada. Ummaddu intaa ay isu imanayso maaha waxaynu isugu imanaynaa tukashadan oo keliya, lifaaq kalaa la socda, wax kalaa ku lamaan. Halkaa iminka markaad eegto dadka walaalahay halkaa isugu yimi, way iswada salaamayaan, way iswada waraysanayaan, waxbay isu ballan qaadayaan, waxbay isku tarayaan, waxyaabo kalaa la socda, barnaamij kale oo siyaasiya ku jira iyo taraabut intan ka xeel dheer. Marka arrintaasina ku xisaabtan bay leedahay. Waxaa ka mid a cadamu macrifati illaahi xaqa almacrifa. Sababaha waxaa ka mid a inuu qofku garan waayo Ilaahay garashadii, Ilaahay aqoontii loo baahnaa in la barto oo aad baran weydaa waxay keenaysaa inaad Ilaahay daacadiisa ka daasho iyo dariiqa loo marayo. Haddaad iminka taqaano madaxweyne hebel, markaad u tagto waxaad ka macaashaysa iyo faa'iidadaad ka helayso, dee socodkiisa iyo safarkiisa miyaad ka daalaysa? Wallaahi haddaad u tagto ama maal baad ka heli, ama madaxnimo, ama ammaan, ama wehel, ama awood, wuxuunbaad ka heli buu qofkii ka fikiraya. Wuxuu jeclaysanaya maanta u tago, berri u tago oo ballamihiisa ka caajisi maayo. Marka aad taqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala is-hortaaggiisa waxaad ka helayso, iyo raalli noqoshihiisa waxaad ka helayso, iyo abaalmarintiisa waxaad ka helayso, ma ka daalaysa. Laakiin kolka aanu qofku Ilaahay xaqiisaba garanayn, sifaadkiisa iyo awooddiisa iyo ciqaabkiisa iyo raalli noqoshiisa midna aanu garanaynin, wuu xaajisayaa. Taasina waxay u baahan tahay in towxiidka wax laga barto iyo caqiidadeenna saliimka saxiixa ah, iyaduna waa muhiim. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay yaqaanuun baa ugu cibaado badan. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum. Ilaahay baa wuxu uhi isagoo dadka ka xishoodsiinaya qaarna eedaynaya, Dadka ayay iska qarinayaanoo Ilaahay iskama qarinayaan isagoo wehelinaya. Waxaanay ahayd qofku raadaarka Ilaahay iyo isha Ilaahay inuu iska eego oo odhan soo Ilaahay kuma arkaya, maxaad u daynaysaa cibaadada, maxaad xaaraanta u samaynaysaa, maxaad u daalaysaa, soo Ilaahay kuma arko. Marka laba midab buu leeyahay qofka aan Ilaahay iska eegayn, dee laba xaaladood buu leeyahay. Markuu dadka la joogana waa nooc, marka kalena waa nooc. Idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin calaya raqiibu walaa taxsabanna yakfulu saacatan waana maa tukfi calayhi yagiibu. Ninkaa shaacirka ahi wuxuu leeyahay mar maalinaad keli tahay ha odhanin keligay baan, laakiin ogow Ilaahay raqiibka ahaa inuu ku eegayo, inuu saacad qaafilkayo uu ku moog yahayna ha moodin, wax aad qarisaana uu ka qarsoomayo. Sababaha daalka keena waxaa ka mid ah istixqaar sakaa'ir dunuub, qofkoo yaraysta dembiyada yaryar. Dembiyada yaryar baa qofkii wuxuu leeyahay kani dhib male, gabadhaa dabada sii cadaynaysa ama faydatulle inaad iska yara khaawisto ama iska eegtaa balaayo male, ishayadama annagaa meelaan u jeedinaba haysa. Waa tusaale inagu dhownba. Markuu masaajid ka soo baxay tan qaawan wuu eegaya, tan kale qaawan wuu eegaya, kan kale khalaas ishiisii wuxuu leeyahay dee isha halkan joogta miyaanu ilaalin karaynaa, wax walba way eegi karaysaa. Waxay sheegaysaa markay arrintu noocaa noqotay dunuubtii yaryareedaad iska xalaashato. Macnaha wuxuuna tusaalayaasha usoo qaadanaynaa marka wax laga hadlayo tusaale dhow haddaad soo qaadato wax la fahmi karuu noqonaya, laakiin tusaale haddii la durkiyo maya. Marka dunuubta yaryar ee aragga iyo hadalka iyo waxaasi ah hadduu qofku yaraysto way biiraysaa, way biiraysaa, way weynaanaysaa, dabeetana hoos bay u ridi kartaa qofka. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyaakum muxaqaraati dunuub, iska ilaaliya, waxaan idinka digayaa dunuubta yaryar, dunuubta yaryar iska ilaaliya, ha daa'imina, ha joogtaynina. Waxaa tusaale ka soo qaadaa 100,000 oo qof baa waxaa la yidhi mid walba 10 dhagax soo qaad, halkan ku tuula, dee soo buur yar noqon mayso. 100,000 oo qof baa mid waliba wuxuu soo qaaday 10 dhagax, halkaasaa lagu tuulay oo lagu ururiyey, buur yarun bay noqonaysaa. Ibnu Cabaas baa alla waxaa la weydiiyey muxuu kala yahay dembiga weyne kabiirada ah iyo dembiga yar. Su-aasha uga jawaabay jawaab xigmadaysan oo dhaxalgala. Markaasaa waxa uu yidhi laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca altawba. Ma jiro dembi yari mar haddii la daa'imayo la joogtaynayo. Kol haddii dembigii yaraa uu kugu biirayo ma yara, dembi weyne hadduu kaa iska caadi tahay uu ku nool yahayna dee way ku biiraysaa. Maalmaha hore uu yara khashilaya, maalmaha dambe uu ku yara xisina, maalmaha dambe iska caadi bay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara inuu qofku hoos u dhaco alinshiqaal bilculuumi almaadiyati albaxta, culumta maadiga ah oo keliyahoo nafta uu duldhigo, hadduu yahay mid wax baranaya iyo hadduu yahay mid wax baraya. Cilmigu waa laba qaybood, midi waa kanaynu adduunyada ku cibaadadiisa lagu saxayo, aakhiro loogu diyaar garoobayo. Labadaa cilmi wey. Cilmiga mar walba ammaanta leh waa cilmiga waxyiga samaawiga rusushu ay la timo, cilmiga diiniga ah. Amaa cilmiga maadiga ahi taaratan yakuunu mamduuxan wa taaratan yakuunu madmuuman. Seejiyo diintiisa marna ammaan buu yeeshaa oo waa markaad ummaddiiyo diintii ugu adeegayso. Idan markaa cilmiga maadiga qura haddii oo dadka iskuullada iyo dadka jaamacadaha iyo dadka ku howlan aqoonta ay ku howlan yihiin ay noqoto keliya tamaadiga ah oo tii diiniga ahayd aanay kaalin ku lahayn, dadku qarax bay cunayaan bilaa dufana. Raashinka soo midina qarax ma ah aad ku laabdilaacayso, midina mid koosaar iyo iidaan iyo dufanla soo maaha. Marka waa lagama maarmaan in aqoontii qaybtii diiniga ahayd ay ku jirto. Oo taasina runtii waxaynu odhan karnaa waxbarashada ummadaha aan islaamka ahayn iyo waxbarashada ummadda islaamka waa farqiga udhexeeya, soo maa? Caruurteenna haddaynu ku korino keliya aqoon diiniya, aqoon diiniya aan idhaahda, haa, duunyo miyay waayaya? Ma waayaya, dee Ilaahay baa u qoray. Aqoon Maadiyahoo qura un haddaad kula dadaasho oo aan diin lahayn, horeynuu soo aragnay, dalkiiyo dadkaba way dumin kartaa. Qof wax la baray oo maadi lagula dadaalay, markuu soo qalinjabiya waxaa laga yaabaa inuu odaygu intii uu soo dhisay cunaba oo uu liqo ayaa suuragala, ila diintii breega u noqon lahayd ma jirto. Waxa laga yaabaa dalkiiyo dadkaba inuu dumiyaba, ilaan tudhaalihii iyo naxariistiibaa ka maqan. Qofka tudhaalaha iyo naxariista waxa ku beera diinta ayaa ku beerta, briigii joojinaya weye. Idan markaa waxaynu u baahan nahay ilmaha waxbaranaya la korinayo, bal inagu haddaynu ka waaweynaanay in lagu koriyo diinta oo waxbarashadooda inta ay fiilka waxbarashada ku jiraan qeybtii diinta habboonayd la siiyo, marxaladuu yaryahay, marxaladda dhexe, marxaladda jaamacadda, mar walba waa inay diintu la socotaa. Dad badan baa runtii aqoon-yahan ummadda lagu tilmaamaa oo laga yaabaa salaaddu waxay kaga ansaxaysiiyo wixii kale inaanu kala garanayn, taasaa dhacda waaya. Marka arrintaana waa ka digayna qadiyadda barashada diinta. Wax kala daayo, Qur-aankeenna kariimka ahi wuxuu tilmaamay xataa haddii dagaalka loo baxayo oo la weerar tegayo in dad diinta barta la reebo. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Goob rag looga baahi badan yahay miyaad garanaysaa iyadoo cadowga loo sii baxaya? Maya, cadowgii baa loo sii baxaya, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay ha u wada bixine, qaar barashada diinta ha u hadhaan. Marka barashada diintu arrin aada u muhiima weeye iyo tarbiyada ubadka, waayo qofkii markuu goodhow jaamacaddii dhammeeyo shaqun buu gelaya, fursad uma helaya inuu diin barto, soo maaha? Fursad uma helaya, waqtigiisii waxbarashada wuu dhaafay, wuu guursaday, wuu shaqo tegey, khariij buu noqday, gudbay. Marka intan waxbarashada ku mashquulsan yahay sahaydiisii waa in la siiyaa diiniga ahayd, lianlaa yaftura, si aanu u daalin. Waxaa ka mid a alghaflatu can muxaasabati nafs, inuunan qofku ka dhacsan yahay inuu naftiisa la xisaabtamo. Waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood inaynu gooni u fadhiisanno oo dadka aad ka dhex baxdo habeenkii intaanad seexan inaad fikirto oo naftii aad xisaabiso. Cumar binu Khadaab baa xikmadii nooga tego, waxau leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabay. Ninbaa wuxuu leeyahay anigu markaanu cidis haysano la igama gar helo, intaanan geedka tegin unbaan gartayda sii akhriyaa, haddaan wax leeyahayna waan taga, haddii kalena waan iska joogaa. Ilaahay wax ma ka helaysaa mise waxba kuma haysid hortiisa? Waa inaad sii xisaabtantaa oo aynu gaar noqonnaa, gaar u fikirnaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadkii muuminiintaa buu Ilahay u yeedho, wuxuu Ilaahay ka cabsada, naf walibana ha eegto waxay aakhiro u horumarsatay. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, aroorta buu Ilaahay leeyay, mabuu odhaninba qiyaamaha, wuxuu ihi aroorta. Kullu aatin qariib bacda alyowmi qad, maanta berri unbaa ku lamaan, wax kastoo soo socdaa waa berri. Naf waliba waxay berri u sahay qaadanaysa ha eegta buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka inaad taa ka fikirayso ood aakhiro ka fikiraysa iyo horjoogsiga Ilaahay waa arrin ku dhiiri gelin karta oo keeni karta inaanad cibaadada ka daalin. Liiska aakhira iyo xisaab iyo camalkaagoo la soo celiyay iyo Ilaahay horjoogsigiisa iyo waxaa haddaanad xusuustaynba beri horaad ka dhacday, sida aerialkaad hoos u sii noqonaysa ood naftaada dib isugu noqonaysa. Marka kalimaadkaas kole culimada u baahan, saan hore u sheegay, bulshada u baahan, cid waliba way u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegayno inuu dhammaanteen inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wixii gafa waynu ka cudur daaranaynaa, wixii sawaabana Allah inaga abaaliyo hana inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.